Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Somaliland, ayaa shaaciyey in dad gaadhaya 1.5 milyan oo reer Somaliland ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo marka ay deegaanadooda soo food saartay abaari. Waxaanu fariin u diray hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Guud ahaan dalka Somaliland sanadkan waxaa u baahan mucaawinooyin 1,588,250 qof ayaa u baahan mucaawino oo isugu jira stress iyo crisis iyo emergency runtii isugu jira, oo gobollada Somaliland oo dhan runtii, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal, Salal, dhulalkaa runtii ku teedsan. Waxaananu jecel lahay oo aanu runtii ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, dowladda Somaliland, shacbiga Somaliland in ay wixii ay dadkaas kala qaban karaanba dhammaanteed ay kala qabtaan. Abiilkiina maanta ayaanu soo saarnay, waananu u qaybinay hay'adaha caalamiga ah oo dhan, runtii waanu gaadhsiinay. Waxaananu runtii waa waqti talagal iyo diyaargarow bay ku jirtaa sidii dadkaasi. Meelaha qaar biyo la'aan baa ka jirta, meelaha qaar caws la'aan baa ka jirta, isu guurguur fara badan oo deegaanada ah xagga bariga runtii ha u badnaadee ayaa runtii jira. Dhulal badan oo runtii dee colaada saameeyeen baa jira, oo koonfurta Sool ay ka mid tahay, Tukaraq area ay ka mid tahay, Ceel Afweyn oo markii hore ay dhibaatadu ay ka dhacday ay ka mid tahay. Marka runtii in dadkaasi iyo dhulkan xeebta ah oo runtii khasaare weyn uu ka soo gaadhay duufaantii ka dhacday bishii May sanadkii ina dhaafay. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha, xukuumadda, hay'adaha caalamiga, kuwa UNT iyo kuwa kaleba, in loo sii wado wixii hore oo wax badan runtii wax ka taray caawimooyinkii hore loo siiyey, si aanay qaybahaasi aanay ugu gudbin qaybta ah stresska ama stresska ta ku jirtaa waxay u gudbi kartaa emergency, xaalad culus bay u gudbi kartaa. Marka inta aanay gaadhin in caawimooyinka runtii la siiyo. Annagoo runtii riboodadii maanta la wadaagnay hay'adda FNSAU iyo kuwa kale internationalka ah, una jeedinay in dadka Somaliland ee ay saameynta ku yeelatay xilligan jiilaalku runtii in wax lala qabto, oon kulan ballaadhan maanta halkan kula yeelanay.
Dhanka kale, Faysal Cali Sheekh wuxuu ka warbixiyey deegaanada abaaruhu ka jiraan, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dhulka Nugaal la yidhaahdo oo Taleex, Xudun, Ceel Afweyn, dhulkaasoo dhami runtii uu ku jiro xaalad crisisa ayuu gelayaa waqtigan bishan February hornaanteeda. Dhulka hawdka ah oo ka bilaabma Faraweyne ilamaa iyo Saaxdheer oo gobolka Sool ah, xuduudda hawdka sare taxanna, iyaduna waxa ay gelaysaa xaalad stress crisis ah, crisis xaalad culus bay runtii ayay gelaysaa. Bariga Golis waxa uu gelayaa isaguna xaalad crisis ayuu gelayaa oo imika uu galay. Galbeedka Golis oo ka soo bilaabma Xariirad ilaa iyo Ceerigaabo isna waa xaalad stressa buu gelayaa. Dhulka xoolo dhaqato beeraleyda ah ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Sheekh, iyaguna waxa ay gelayaan xaalad crisis ah ayay iyaguna gelayaan, xaaladda culayska ah bay gelayaan. Gobolada Maroodijeex, dhulka beerale xoolo dhaqatada ah ee Maroodijeex, Awdal, waxa iyaguna ay gelayaan crisis bay gelayaan. Dhinaca gubanka oo ah xeebta gudban, runtii dhulkaasina emergency buu isaguna ayuu gelaya. Marka sababaha ugu waaweyn runtii arrimahaasi ay u dhacayana waxaa ugu muhiimsan roobabkii. Runtii roobab wanaagsan baa la helay, laakiin waktigan dayrta ah runtii lama wada helin waktigii haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay roobkii la rabay, oo uu ka yaraa intii caadiga uu ahaan jirtay. Marka aad eegto dhinacyada guud ahaan wax soo saarkii dalku, saameynaha ay roobabkaasi iyo cayayaano ku dhashay ay runtii wax soo saarkii ku yeesheen, waxaa soo baxay sanadkan 11,050 metric ton oo isugu jira hadhuudh iyo galley, 10,600 oo ah hadhuudh iyo 4,500 oo metric ton oo ah galley.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.